Webiga Shabeelle oo sanadkan biyo yareeyey ayaa sababay in deegaano badan oo ay ka dhacdo biyo la'aan, kuwa oo hoos yimaada deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Meelaha uu maro webiga Shabeelle ma lahan ceelal riiga ah oo dadka biyaha ay ka cabaan. Isuduwaha wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta ee maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa ka warbixiyey xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in isticmaalka biyaha webiga Shabeelle hadda ay dhici karto inay ka dhashaan cudurro kala duwan.
Waxaan ognahay in dadka magaalada Beledweyne ku nool ay cabaan webiga Shabeelle biyihiisa. Webigana hadduu mar biyo yareeyana, xaaladda biyo la'aaneedna magaaladan waa sii xumaanaysaa. Hadda heer waxaan maraynaa xilligii kuleelaadka ahaay ee webiga Shabeelle oo biyo yareeyey oo cudurrada sida shuunbiyoodka iyo waxyaabaha xilligii macnaha la galaya. Saas daraaddeed waxaan marka koowaad halkan baaq ugu dirayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne in ay biyaha webiga Shabeelle ay u jeedin xaaladda webiga sidoo maraayo, in webiga ay iska biyihiisa haddii ay cabayaan ay iska kululeeyaan, iyagoo macnaha kuloriin ku daraan inay cabaan, sababtoo ah webiga waa isbedelay, biyihiisa culeysay noqdeen. Webiga waa ujeedeen qashin badan ayaa ku jiro. Xaaladda biyahana waa ognahay magaalada Beledweyne in wax ceel oo riig aysan ka shaqaynin ee la cabo webiga Shabeelle. Saas daraaddeed markaan milkiilayaasha ceelasha degmada Beledweynena waxaan filayaa in kaloriin ayaan loo qaybiyey, kaloriinka ay biyaha ay ku daraan. Ciddii macnaha oo biyo nadiif oo tayo leh oo macnaha kaloriin aan ku daran ay bixisana, kolleyba sharciga ayaa tallaabo sharciga ka qaadi doono. Hay'adaha ku shaqeeya wash clusterka ee degmada Beledweyne ee biyaha ku shaqa leh waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan magaalada Beledweyne xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta iyo nawaaxigeeda. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaas ilaa iyo degmada Farlibaax oo biyo la'aan ka jirto, iyadoo macnaha meelahaasna wax ceel ee riig aysan lahayn, webiga Shabeellena oo kaaga dhoween. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa hay'adaha ku shaqa leh biyaha in ay macnaha ka garab kaalin weyn ka qaataan in biyo ay u dhaamiyaan degmooyinkaas cabashada naga soo gaarayso.
Sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle.
Dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka tamarta biyaha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan wasaaradda federaalka ee kheyraadka biyaha ee federaalka iyo madaxweynaha Farmaajo in magaalada Beledweyne ee ka jirta ceel la'aan, ceel riig ee magaalada Beledweyne ee bulshada ee ka cabta ma lahan. Magaalada Beledweyne waxaa ka jiro ceel la'aan. Mas'uuliyiinta aan kor ku soo xusay waxaan ka codsanaynaa in magaaladan si degdeg ah ay wax ugu qabtaan xagga ceel la'aanta.
Deegaanada hoos yimaada maamulka Hirshabelle ayaa mar weliba waxa ay wajahaan biyo la'aan waqtiyada webiga uu biyo yareeyo. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.